Waa fal xaasidnimo iyo gardaro tii ugu horreysay kana timaada bani aadam, taasoo ugu dambeyn sababtay inay dhul ku dhacdo dhibicdii ugu horreysay dhiig bani aadam dad ah xaqdaro loo daadiyo. Haabiil iyo Qaabiil waxay ahaayeen walaalo isla dhashay, waxayna ka mid ahaayeen ilmihii Nebi Aadan, nabadgelyo dushiisa Allaha yeelo, iyo basharkii biniaadamkii ugu horreeyey dhulku beerma. Si kasta waxaa labadoodii soo kala dhexgalay khilaaf qoys, tanoo keentay in Qaabiil uu fogaado, qalbigiisana uu ka buuxsamay cuqdad iyo cadowtinimo ka dhan ah walaalkiisii Haabiil. Haabiil inkastoo khilaafkan uu dareensanaa, haddana kama dhigin mid uu cadowtinimo u qaado walaalkiis Qaabiil, taa beddelkeedana uma arkaynin waxweyn. Haddaba si loo soo afjaro khilaaf qoyseedka labadoodii ka dhexeeyey, waxaa la amray inay qurbaan sadaqa la baxaan. Si kasta waxuu Alla aqbalay sadaqadii Haabiil sababo la xiriira inay sadaqadiisu ahayd mid ikhlaas ku dhisan, halka Qaabiil Alla ka aqbalin sadaqadiisa sababo la xiriira niyad xumo iyo ikhlaas la'aan. Tanina waxay arka sii gelisay cuqdadii iyo xaasidnimadii awal uu u qabay Qaabiil walaalkiisii Haabiil. Haabiil walaalkiisa Qaabiil kuma eegan xaasidnimada iyo cuqdada qalbiga walaalkiisa haraysay, balse taas beddelkeeda wuxuu wacdi iyo waano, qalbi qaboojin, naseexayn iskugu daray walaalkiisa si uu ugu caddeeyo xaqa iyo runta, balse dhammaan wacdigaasi waxba kama soo qaadin Qaabiil. Iyadoo xalku halkaas marayo, Qaabiilna qalbigiisa shaydaanka dab kusii shidaya, ayaa xilli waqtiyada ka mid ah Qaabiil wuxuu arkay walaalkiisa Haabiil oo jiifa meel ka mid ah beertiisa. Kadibna wuxuu soo qaaday dhagax, wuxuuna madaxa uga dhuftay walaalkiisii Haabiil, tanoo keentay inuu Haabiil si degdeg u dhinto. Sidaas ayuuna Qaabiil ku khasaaray adduunkiisii iyo aakhiradiisii. Khasaaradiisa adduun ayaa ah inuu dilay walaalkiisii oo ahaa qofka ugu dhow ee dhiig ahaan la xiriiray, garabna uu ahaa. Khasaaraha aakhiro ee ku dhacayna waa inuu galay dembi ka mid ah dembiyada ugu waaweyn uguna xun, kaasoo ah xaqdarada uu walaalkiisa ku dilay. Qaabiil markuu dilay walaalkiisa intaas kuma ekaan, balse wuxuu walaalkiisii uu dilay kaga tagay dhulka, isagoo u balaqay, u bandhigay cayayaanka iyo xayawaanada duurjoogta, taasoo muujinaysay qalbi adeegiisii. Hase yeeshee Allaweyne oo u jeeda dulmiga lagu dilay addoonkiisii wanaagsanaa Haabiil, ma uusan iloobin addoonkiisii suubanaa, balse si uu jirkiisa wanaagsanaa u xafido, ka ilaaliya cayayaanka, ayuu usoo diray Qaabiil tuke si uu u tuso qaabka loo asturo midka. Kadib markii muuqaalkaasi uu arkay Qaabiil, wuxuu bilaabay qoomamo iyo shalay, isagoona ka murugsanaa xaqdaradii walaalkiisa ugu dilay. Xusuusin Qur-aanka Allaweyne wuxuu uga hadlay dilka Qaabiil uu u geystay walaalkiisa Haabiil iyo inay la baxeen sadaqo qurbaan, Haabiil sadaqadiisa la aqbalay halka Qaabiil aan laga aqbalin, iyo kuwo kale. Hase yeeshee faahfaahinada qaar ee aan ku xusay qisada, sida sababta dilka Haabiil, goobta dhacdada ama habka dilka, ma ahan kuwo si toosa u caddeeyeen Qur-aanka iyo axaadiista Nabigeena Maxamed, nabadgelyo xadiiska Allah yel, balse waa kuwo badankooda ku yimaada sharxaad iyo welino ay soo guuriyeen culammadii hore, laakiin ma aha kuwo leh daliilo sugan.